Waan idin salaamay, soo dhawaada. Waxaan rajeynahayaa inaad caafimaad qabtaan sida anigaba aan hortiina ugu soo noqda anigoo caafimaad qaba. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe noo saar, ee TikToktana naga soo follow garee. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Muuqaalkan maanta waxaan kaga hadlaynaa Donald Trump oo ah madaxweynaha Mareykanka oo dalalkii Carabta ahaa saf ka wada marahaya, ama loo yaqaano Khaliijka ama loo yaqaano Gulf countries, dalalka Carbeed, oo aad iyo aad sidii boqorkii oo kale loo soo dhaweynahayo. Shalay wuxuu tegay Sacuudi Carabiya, waxaa loo soo dhaweeyey sida boqorkii, diyaaradaha lagu soo dhaweeyey, diyaaradaha militariga qaabka loo soo dhaweeyey, sidii loo gelbiyey, sida uu oga degay Riyaad, waxaasoo dhan kolley muuqaalkan waa ku arki doontaan. Maanta wuxuu tegay dalka Qatar oo isagana dal kale oo Carabta ka tirsan ah, sidaa iyo si lamid ah loo soo dhaweeyey. Berri wuxuu u socdaa Imaaraadka, sidaa iyo si kasii fiican baa la filahayaa. Kolley dalalkan Carabta ah ninkaas aad bay u jecel yihiin, lacago fara badan, investment gaarahaya 600 oo milyan ayuu kasoo dhameeyey, uu kasoo saxiixay Sacuudiga oo uu leeyahay Mareykankaad ku maalgashanaysaan. Wuxuu kaloo ka saxiixay 142 bilyan oo doolarka Mareykanka lacag gaaraysa oo uu dhahay waxaan idinku soo dhiibahayaa hub. Ma aqaano Sacuudiga cidda ay la dagaalaan iyo cidda ay wax ka difaacaan. Donald Trump wuxuu ka degay maanta dalka Qatar oo uu ka saxiixay 160 diyaaradood oo uu rabo in ay u sameyso shirkadda loo yaqaano Boeing, diyaaradaha sameyso ee uu leeyahay Mareykanka ayuu ka saxiixday in ay u sameeyaan waddanka Qatar oo lacag 200 oo bilyan oo doolarka Mareykanka ah ku fadhiyo, dhaqaala intaa la eg. Sidaas si lamid ah berri wuxuu u socdaa dalka Imaaraadka Carabta oo isagana sidaa iyo si ka daran loogu soo dhaweyn doono, heshiisyo caalami ah oo military iyo dhaqaale ah sida labadan dal oo hadda uu soo marayba uu ka heli doono iyo casuumaad rasmi ah. Waxaa yaab ah dalalkan Carabta ah in annaga haddaan nahay Soomaaliya ku keen direen oo hub iskugu kaya dhiibeen. 142 bilyan oo doolarka Mareykanka ah ayuu ka saxiixay oo qalinka lagu duugay oo uu ka qaaday lacagtaas oo Mareykanka Donald Trump uu leeyahay waxaa idinku keenaynaa hub. Hubkaas Sacuudiga weligood dagaal may gelin, cid ay dal dagaaleen iyo meel ay ka dagaalameenna lama arkin, lagamana filahayo inay dagaal iyo waxaas galaan. Balse waxaa yaab ah lacagta intaas dhan maanta Trump inay farta ka saaraan oo uu ka qaatay lacag 600 oo milyan ah, ayadana waa sealed, meel buu dhigtay. Mareykanka iyo Sacuudi Carabiya ay galeen heshiisyo, heshiis amni uu ku jiro, heshiisyo dhaqaale sidoo kale oo kuwaa ka mid ah. Sidoo kale Crown Prince ninka loo yaqaano Maxamed bin Salmaan ama dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga ayaa wuxuu farta ka saaray oo uu u saxiixay 1 trilyan, waa $1 trillion lacag sidaas u badan abid may dhicin in shaksi uu saxiix dal u saxiixo. Lacagtaas halka trilyan ah wuxuu ku sheegay in uu Mareykanka ku invest gareynahayo. Donald Trump uu muddo xileedkiisii hore 4ta sano ahaa intuu Carabahoo dhan iskugu yeelay uu la saxiixay waxaa loo yaqaana Abraham Accord oo lagu sameynahayo normalization Yuhuudda, in Bariga Dhexe ay ku dhex jiraan, dadka ay ka mid ahaadaan, isdhexgal bulsho iyo Bariga Dhexe in ay saas ugu faafaan oo normal laga dhigo, safaarado la kala furto. Kii asaga ahaa ayuu haddana xoojinahayaa oo waxaanoo safar ah oo hadda dalalkan Khaliijka uu ku wareegahayo, heshiisyada uu la gelahayo, waxaasoo dhan waxay salka ku heesaa in normalization lagu sameeyo Yuhuudda oo iskaashi dhinac walba ah uu ku sameeyo, ayagana ay la saftaan dhinacaas. Sidoo kale wuxuu la kulmay madaxweynaha Suuriya haatan talada haya. Sababta oo la kulmayna waxaa weeye in uu argagixiso u aqoonsado qoladan Xamaas oo waddankaas Syria ku nool, waddankana uu ka ceeriyo. Wuxuu ku dhahay nimankan Xamaas waa argagixiso, waddanka ka ceeri si aan cunaqabateynta kaaga qaado. Dabcan waa arrimahaas ayaa rabay inaan ka hadlo, intaas ayaan kusoo koobahayaa. Wixii fikirkaada ah, bal caqliga maanta Soomaalida in Sacuudiga uu sidaas iyo Carabaha iyo Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka iyo adiga Khaliijka dhanba isku dheh.
In maanta ay hub iskugu kaa dhiibaan, haddaan nahay Soomaali, ay hub iskugu kaa dhiibaan oo maamul goboleed kasta iyo macala dowladdiiba ay hubeeyaan, ay dhahaan isdagaala Soomaaliya, annaga isku kaana diraan, caqligeenna wax uu aqbali kara miyaa? Waa su-aal. Ayagiina ay sidaas u raaxaystaan maanta shidaalkoodii wax walba loo soo saarahayo Mareykanka, heshiisyada intaa la eg, lacagaha intaa la eg oo Mareykanka uusan ooga baahnayn ama maxaa la dhahay inay kusii xoojiyaan oo ay ku maalgeliyaan oo ay xataa gift ahaan u siiyaan, meesha ay ka gaareen baashaal iyo faajo faajo ay ka gaareen, ay sidaas noogu korfeesteeyaan annaga, annagiina aanu maalin walba sacabka u tumeyno, aan dhahayno "Wow, Carabta, good job" aan dhahayno, aan ka dambeyno, maalin walba aan taageersannahay, annagiina ay sidaa noo baabi'iyaan, ayagana ay sidaas u raaxaystaan. Wax maanta caqligaada gala miyaa? Su-aashaas isweydii. Muuqaalkan noo sii share garee oo noo sii faafi, like noo saar, subscribe noo saar YouTube-ka, barteena TikTokana naga soo follow gare. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.